Barwaaqa simatay dareemadu Booramasinteediyo Saylac baalaheediyo. Sumadgeela lagu xidho, maseeta lagu dhigo, dadku ay sirgooyeen, dadku ay sirgooyeen.
La maqlayaa? Su-aasha koowaad ee u baahan in la isweydiiyo waxay tahay: midnimo maxay tahay? Midnimo maxay tahay? Midnimadu waa waxa ummad, deegaan iyo dhalasho iyo dheecaan iyo dadnimo iyo mustaqbal iyo masiirba wadaaga isku hayn kara, suuro gelin kara inay ka hortagaan ama ay la falgalaan taxadiyada iyo culaysyada ka imanaya nolosha. Nolosha dhinacay doonayba ha ahaato, dhinac kastoo nolol leedahay, culayska ka imanaya waxaa lagula falgali karaa midnima, lagula falgali karaa, waxna lagaga qaban karaa, guulna lagu gaadhi karaa. Marka midnimadu waa lafdhabarta danta guud. Haddaysan midnimo jirin, dan guudi ma jiri karto. Dan guud waxaa laga shaqayn karaa oo la heli karaa markay midnimo jirto, sababtoo danta guud waxay ka soo horjeedaa danta gaarka ah ee qof kastaba iskii uu leeyahay. Noloshana waxaa la ogyahay qof kastoo bani aadama dantiisa yaree gaarka ah, isaga shakhsi ahaantiisa ama qoyskiisa iyo carruurtiisa, si uu ula tacaalaba uu la rogrogman karaa, uu ku filaan karaa. Laakiin dan guud markay timaaddo waxay u baahan tahay wadar. Qof keliya waxba kama qaban karo, wadar bay u baahan tahay. Marka dan guud iyo midnimo waa laba aan kala hari karin. Haddii la yidhaha dan guud baan rabaa, midnimo ma rabo, waxay noqonaysaa qof aan waxba rabin. Qof aan waxba rabin ayaa hadhow meesha ka soo baxaya. Midnimadu waxaa aasaas u ah isqadarin, in la isqadariyo, in la is-ixtiraamo, in la isdhegaysto, in wax la iska maqlo, in la isqanciyo, in la isku caqli celiyo. Sababto waxaasoo dhan waxay suuro gelin kartaa inay xoojiso midnimada ka dhexaysa ummad aan marnaba kala tegi karin oo arrimaha aan soo sheegna ku bilownay ay midaynayaan. Midnimadu waa awood. Qoyska markuu qoyska aabbiyo hooyadu midaysan yihiin, reerku awood buu yeeshaa, faamiligu awood buu yeelanayaa, hawshaa la wada qaban karaa, nolosha lala tacaali karaa. Reerka markuu culays soo food saaro ay hooyada iyo aabbuhu ayna isku san bannaanayn, waxaa laga yaabaa inay baylaha badan soo baxdo, uuna midna iskii u dabooli karin. Marka mar haddiiba qoyskii halkaas ay midnimo ka taagan tahay, maxaad u malaynaysaa ummad intaa ka kooban, ummad intaa ka kooban oo danaheegu ay badan yihiin oo ballaadhan yihiin oo noloshu maalin kasta isbeddelayso? Challengiga nolosha mataqaana ay wada tahay, kii shalay taagnaa maanta ma taagno, ka maanta taagni berri wuu isbeddelayaa, ka maanta taagni berri wuu isbeddelayaa, ka berri taagani mustaqbalka wuu isbeddelayaa. Marka waxaasoo dhan waxa lagula tacaali karaa waxa weeyaan inay midnimo jirto ayaa lagula tacaali karaa. Midnimada haddii ay ahmiyaddeeda, sababto waan soo koobayaa, haddii midnimada ahmiyaddeeda inta aan kaga baxo, waxaa isweydiin leh: midnimo maxaa burburin karaa? Haddii midnimo la helo, midnimo maxaa burburin karaa? Midnimada waxaa burburin karaa ujeedda la'aan, hadaf la'aan baa burburin karta. Sababto dadku haddayna lahayn yool iyo hadaf iyo hiigsi ay ka midaysan yihiin oo qof kastaba u muuqda, way adag tahay midnimo baroosimale oo xoog leh in dhidibada loo taago, way adkaanaysaa.
Sababtoo mugdi baa ku jira meeshii loo socday, mugdi baa ku jira wixii la rabay. Marka waa in la helo hadaf cad oo dadka midayn kara, ummadduna mataqaana waxa weeyaan qof walba uu qeexi karo oo uu sharxi karo waa inuu jiraa. Marka hadaf la'aantu waxay ama daciifanaysaa ama aakhirka burburin kartaa midnimada. Midnimada waxaa burburiya danta gaarka ah. Midnimada iyo wadajirka waxaa burburiya danta gaarka ah burburisa. Sababtoo danta guud iyo danta gaarka ah waa laba nolosha u baahan tahay. Dan gaarana waa loo baahan yahay, dan guudna waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa lagu badbaadi karaa waxa weeye labadaasi markay iska hor yimaadaan teebaa la hormarinayaa. Dantayda gaarka ah iyo ta guudi markay iska hor yimaadaan keebaa mudnaanta leh. Waa halka ummadu waxay ku kala badiyaan. Marka hadday rabto inuu midi meel gaadho, danta gaarka marka dib baa loo dhigi, ta guud baa la hormarini. Marka danta gaarka waxay burburinaysaa danta guud bay burburinaysaa. Waxaa kaloo midnimada burburin kara waxa weeyaan in wixii loogu talagalay midnimada nuucuu doonayba ha ahaado in si guracan loo isticmaalo. Because waxay hoos u dhigi kartaa kalsoonida ayay hoos u dhigaysaa. Okay. Kalsoonida ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa kaloo iyadna mataqaanaa waxa weeyaan muxuu ahaa midnimada xoojinaya waxa weeyaan hadba ciddii hoggaan ah ee ummaddaas hoggaan u ah hoggaankeega in lagu ixtiraamo. Laakiin ixtiraamku maaha macnaheegu waxa weeyaan inaan la tilmaami karin, inaan la sixi karin, inaan mataqaan la tusaalayn karin. Marka waa in weygii loo ixtiraami lahaa ee loo qadarin lahaa iyo weygii mataqaanaa waxa weeyaan tilmaan iyo talo loo bixin lahaa ayadana iswaafajin in la sameeyo weeye si ay midnimadu u xoogaysato. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan midnimadu waxay aasaas u tahay danta guud.
Iyaga oo baadigoobiya awood qaybsiga inaynu qaybteennii si rasmiya uga helno, taasi oo muddo dheer laga hadli jiray. Ta afraad waxay noqonaysaa xogogaalu noqoshada siyaasadda mandiqadda geeska ka aloosan oo aynu ognahay inay saameyn weyn inagu yeelanayso haddaynu nahay reer Adal. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa ujeeddooyinka aynu isugu nimi. Imigana waxaan kusoo dhoweynayaa mowduuceenna koowaad oo ah midnimada, inuu ka hadlo Suldaan Mahdi oo ah key speakerka mowduuca. Falyatafadal Suldaan Mahdi.
Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan salaamayaa nimanka odayaasha ah ee inoo soo qaban qaabiyey maanta xafladdan sharafta badan ee beelaha Gadabuursi isugu yimaadeen. Waxaa kaloon salaamayaa tolweynaha beesha Gadabuursi ee maanta shirkan isugu timid. Kolley qaybtaan ka hadli lahaa sheekhaa dhameeyey baan u malaynayaa. Muhiimadduna waxay tahay waxa aynu maanta isugu imanay horta waxa weeyaan danta beesha Gadabuursi. Meeshay dooni adduunyada ha ka joogaan, qaaradaha aynu kala degno ee Afrika ku yaalla ha joogaan, danteennaas baynu isugu imanay. Maadaama aynu isugu imanay beesha Gadabuursi, kolley anu waxaan ka jeclaa iyadoo idaacadi joogin inaynu wada hadalno, waayo warqaddii weyneedeen soo qorteen dadka u soo qortay dee jeebkaan kaga tegay hadda intii yarada kamarada umaan halkan soo dhigtay. Waxa weeye midnimadeenna beesha Gadabuursi dee waxay leedahay horumar, waxay leedahay dhaliil, waxay leedahay waxyaabo badan bay leedahay. Marka wixii halka ka wada hadli karayno imika ugaaska beesha Gadabuursi shirweynu inoogu baaqay. Shirweynaha uu ku baaqay magaalada Awbarre kuma koobna, qurba joogga waa lala hadlay. Waxaa la rabaa inay ka qayb galaan kuwa Somaliland, inay ka qayb galaan kuwa Jabuuti joogaa, inay ka qayb galaan. Muhiimadda markaa ay tahay waxa weeye beesha Gadabuursi waxaad mooddaa markaa midnimada aan isugu imanaan ka hadlayno Dee berigii hore haweenka waxay ahaayeen, haweenku suxufiyiin bay ahaayeenoo waxay ahaayeen kuwa wax walba soo ogaada. Gabadh haddii la guursanayo oo inankeedu gabadh guursanayo iyo haddii gabadh laga guursanayaba iyakaa suxufiyiin ahaa. Waxay samayn jireen marka hadduu xitaa inanku marka ay wax ka ogaadaan arrin yaroo si cajiiba wax ugu sheegi jireen, waxay odhan jireen war gabadhaasi gabadh dhaqdhaqaaqda maaha. Codkii bay maqasho gacantana hoostiisaa ka yarleedo, waxay fahansiinaysaa moogtaa in dee meesha wax jiraan. Marka sidan wax isugu sheegaynaa maanta sidaa weeye. Waxa weeye beesha Gadabuursi waa aqoonyahan, waa nimanka Soomaali marka laga hadlayo reerka ugu aqoonta badan, aqoonta loo soo doonta weeyaan. Waxaa ma qoraan baan malaynayaa, sababta waxay mar walba ka hadlayaan waxaana lagu soo been baa laga sheegay taariikhdayadii baa been laga sheegaya taariikhdayadii. PhD dina halkan baan isaga ridan, taariikhdii baa been laga sheegaya. Waxa weeye historygayagii yaa been laga sheegaya, waxa been laga sheegaya. Marka ciddan wax been ka sheegaysa dee ma garan waa ciddii wax u barayyihiin iyagu. Waxa weeye waxay leeyihiin waxay ahaayeen boqortooyay ahaayeen, niman dagaalama oo boqortooye ah oo adduunyada kala xidhay oo la garanayo, boqortooyadii Adal isku xidhaysay Harar ilaa iyo meel walba, badda cas kala jebisay, wax walba iyaga loogu soo dhiiranayey, meesha farda lagu xidhi lahaa fardaha ku xidhan jiray. Ee dee markay noqoto waxaas cajiibka ah. Laakiin waxaan u malaynayaa iminka sidii ma aho, si kale idiinku sheegaya. Halkan baana lagaga soo durkay, yaa naga rida, halkan kalea nalaga soo riixaya, saanidkaygina lama siinin. Sheekadu waxay ku dambeysay war waxayagii meebay ku dambeysay. Waxa ay muhiimaddu tahay markaa innaku Gadabuursi ahaan markaynu isku imanay aynu ahayn dee dhowr qodob oo kalena waan reebay oo sidaasuu niyadna ah. Waxaa loo baahan yahay markaa maxaa keenaya waxan, maxaa keenaya inaan sidan samayna, maxaa keenaya? Waxa meesha ka maqan oo inagu soo kordhay wax cusub baa inagu soo kordhay. Siyaasad dimuqraadi la yidhaahdo adduunyada ku cusub oon la qabsan la'aan ahaan u malaynaya. Technology iyo WhatsApp iyo Facebook oo adduunyadii ka soo baxay innakuma inaan la qabsan la'aan ahaan u malaynaya. Adduunyada wixii ka socday inaan la qabsan la'nahay, waayo waxaa meesha ka baxday isku xidhnaashihii. Halkay ummadda waxaasoo dhan isku xidhnaasho u keeneen, innaka furfur bay inoo keeneen. Waxay furfur inoogu keeneen, waxaad arkaysaa halka u sarraysa marka wax laga bilaabo. Haddaan maanta anigu sameeyo meel Gadabuursiga, haddaan sameeyo Gadabuursiga inaan isaqoonin ba halkaas ka baranayso, waxay odhanayaanoo annaku waxaanu isallay 50 qof boo habaro bokor ay sasheen bay odhanayaanoo subaxa dambe bay iga guurayaan. Waxaa la iga odhanaya war reerkii reer soo ka xaalay guuray maaha. Marka waxay nagu keenaysaa innaka wixii horumar adduunyada ay ka faa'iidaysteen oo dhan ba innaka waxay nagu keenaysaa dhib. Marka waxay suurtagal noqonaysaa in telefoonada inaga wada xidhno, aan sideennii hore iskugu baaqno. Maanta halka waxay noogu baaqeen ognahay waa suxufiyiinteennii. Adduunyada kale dadka suxufiyiintoodu marka ama BBC ha ka hadlaan ama meel ka ama idaacad fadhiyaan, suxufigu markuu hadlo uu yidhaahdo, la yidhaahdo ninkaa la garanaya ee TV-ga ka soo baxay baa wax soo qabanqaabiyey ama ragga noocaasa wax soo qabanqaabiyey, magaca ay ku soo qabanqaabiyeen bay ku xidhan tahay imashada ummaddu. Maanta magaca lagu soo qabanqaabiyey waa Gadabuursi. Alxamdulilah, dee meesha camirnay waan camirnay, laakiin meel ina qaadaba in la waayahay oo maad aragtay aan isugu imanno innagu. Marka halkan faa'iidada koowaad iyo ta labaad aan isugu imanna halkan sheegaya maanta. Waxaanu isugu imannay, waxaa hadlay ugaaskeennii guud baa hadlay. Waxaanu halkan isugu imannay hadalkaa ka soo baxay iyo shirka uu qaban doono waxa uu ku goyn doonaba inaan taageersannahay baan caddaynaynaa maanta beeshii Gadabuursi haddaan. Waxaanu caddaynaynaa oday dhaqameedka beelaha Gadabuursi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tegey ee arrinka weydiistay, halkay marana yidhaahdaan baanu maraynaa, wayna noogu go'daa, taasna waanu isugu imannay. Waxaa haddaanu nahay beelaha Gadabuursi naga go'an nin kasti oo qolo kasta oo meel madax nooga ah waxa ay noogu taliyaan inay annaka nagaga go'an tahay. Beeshii Gadabuursina dee madaxweyne ku-xigeenka halka markuu yimid dee farriin baanu gaadhsiinayba. Intii maqlaysa way maqlayeen, anu waan hadlay bay ahayd, waxbaanu u sheegnay. Wixii aanu u sheegnay waxay ahayd war dee siyaasaddii madaxweyne ku-xigeen geeska ee halkaa ka dhacday wayna kala odayaashii way kala furfurtay, odayaashii oo gacmaha hayshaysta oo meel wada socda waa inaanu aragnaaba fariintii fallay Waa uu ku guulaystay oo ka odayaashu gacmaha isqabsaday. Sidaa isku qabsadeen waa ku mahadsan yahay isagana leenahay. Waxaanu rabnaa haddaba oday dhaqameedkeenna madaxda inaga ahi annaka fuujirkayagii inay nooga tagaan baan rabnaa. Ma rabno iyaka oo furfuran hadday sidaa ku dhintaan fuujirkii ummadday qarribeen ha ogaadaan. Iyakoo gacmaha is haysta haddii ay oo ugaaskoodiina gacmaha haya haddii ay wakhtigoodii gaadhana duco iyo khayr baanu ugu barakaynaynaa, annakuna gacmahaanu is haysanaynaa. Haddaannu nahay jiilkayaga haddaba iminka waxaannu rabnaa annaku inaannu gacmaha isqabsanno, siyaasaddana aanu ku tartanno. Siyaasaddu maalintay saa u soo gabagaboodana ee nin baa heli la yidhaahdana aanu wax wada qabsanno, wax wada cunno aan rabnaa. Taasa annaka naga go'an haddaan jiilkii dambe nahay, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa dumarka beeshan ka dhashay oo ah dumar wanaagsan oo cajiiba oo halbowlo u ah maanta shirkan dhacay inay isku keenaan. Anigaygaa suldaanka markii ugu horreysay gabadh baa tagiskay soo dirtay, suldaanoo shirkaasaa dhacaya igu tiri. Marka aad bay u mahadsan yihiin haweenkuna. Nin kasti oo siyaasad dabada ku haya oo wax raba oo gadabursiya meeshuu doonay adduunyada ha ka rabe oo ama xisbi samaystay, xisbigaas cidduu doonay inuu cuntami. Annagu haddaannu gadabursinahay waxa uu rabaanu ku taageersannahay. Waana ka baxay, khayr baan iga rajinaya.
Axmed weli waa mahadsantihiin qabanqaabayaasha shirka. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan tolweynaha ka soo qayb galay shirka ee ka kala yimid waddanka UK magaalooyinkiisa kala duwan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan mowduuca laga hadlayo xoogaa ku darsado, kolley midnimada xoogaaba laynooga soo sheekeeyey, waana la soo jilciyey, waana laga dharagsan yahay midnimadu qiimaha ay leedahay iyo haddii la waayo dhibta ay keeni karto. Innaga Soomaali ahaan haddaynu nahay, waxaad mooddaa in laba shay la isku qaldo, qabiilka iyo qabyaaladda. Ilaahay marka uu qur-aanka inoogu sheegayo qabiilku waxa uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabaa'il baan idinka dhignay buu Ilaahay yidhi si aad isku garataan oo dantiinna aad ugu qabsataan ood horumarka ku gaadhaan. Haddaad u fiirsato waxa weeyaan qisooyinka ama taariikhda asxaabtoo kale haddaad akhrido, marka dagaalada lagu jiro ee xaaladdu ay qadhaadhaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam ama ninka ciidanka hoggaaminaya reeraha ayuu kala qaybin jiray. Waxaa la odhan jiray ree hebel aaggaasaad leedihiin, ree hebel idinkuna aaggaasaad leedihiin. Deedna markaa waxay noqonaysaa in lagu tartami jiray wanaagga iyo horumarka iyo isdifaacidda. Deedna markaa reerka xaggiisa laga soo dhacay wuxuu ogaanayaa in jabku oo xaggiisa ka yimid. Deedna markaa reer kastiba waxa uu ku dadaalayaa in qaybtiisa ama dhinaciisa inuu iska adkeeyo. Marka dad fara badan oo maanta waxa weeyaan marka laga sheekeeyo ama ereyga midnimo marka la soo qaado, yacnii qaar badan ayaa waxay kuu malaynayaan inaad riyoonayso. Xaqiiqatanna arrintu saa ma ahee, qofka midnimo raadinayay waa qofka xaqiiqda ku taagan. Laakiin qofka waxa weeyaan midnimo aan raadinaynin ee quustay, waxa weeyaan dee naxariista Ilaahay lagama quusto. Dadka markaad la sheekaysanayso eed ku tiraahdo shir caynkaasaa jira, maxaa jira buu ku leeyahay, hol layskugu imanayaa, sooko dadku baaba'ay maaha. Ma baabi'in dadkuye, waxa weeyaan noloshu inta ay jirto hirdanka iyo waxa weeyaan tartanka iyo kuf iyo kacuba wuu jirayaa, wuu soconayaa, waa la guulaysanayaa. Waxa weeyaan waa mararka qaar waa la silbanayaa, waa la kufayaa, waa la kacayaa, waa la guulaysanayaa. Laakiin rajadu iyo in la wado rajada oo waxa weeyaan taarget la yeesho oo tolka waxa weeyaan ceelalyo loo noqdo oo laga gungaadho waari maysidee war ha kaa hadho.
Nolosha waxa weeyaan magac baa loo dhintaa, magac baa lagu dhintaa, waari maysida war ha kaa hadhaa lagu dhintaaye. Inta aad noloshaada iyo inta faamilkaaga aad ka shaqaynayso, adoo miskiinaad noolaan doontaa, adoo miskiinana waad dhiman doontaa. Laakiin marka aad dadkaaga u shaqayso eed midnimada ka shaqayso, magacaagu adiga oo dhintay ayuu sii jiri doonaa. Waxa weeyaan markaan ku soo gunaanadayaa, dadku waxa weeyaan afar qaybood baa loo qaybiyaa. Nini waa nafti oo isma dhaafsiisna, isagu waa ninkaa aynu sheegnay, isagoo miskiinu nool yahay, faamilkiisa aragtidiisu ma dhaafsiisna. Ninna waa nin waxa weeyaan isdhaafay oo waxa weeyaan tolkii ama inta bulshada inta uu la nool yahay ee ugu dhow ayuu u fikiraa siday u horumari lahaayeen iyo sida ay wanaag adduunyada ku gaari lahaayeen. Ninna wuu ka sii sarreeyaayo waddankiisu u fikiraa. Ninka afaraadee darajada ugu sarreeyaay waxa weeyaan waa ninka mabda'a guud, sida muslim oo kale ama dee ummad muslim waxa weeyaan mabda' islaameed oo kulminaya u fikiraya. Marka midka aad noqonayso iyo midka ay sharaftu ku jirto nin walba wuu ka dharagsan yahay. Waari maysidee war ha kaa hadho. Waxa weeyaan nolosha gaarka inta lasoo dhaafo, nin walowba tolkaa waxaad u qaban karto iyo waxaad wanaag ku tari karto iyo saad midnimada kaalin uga qaadan lahayd ha lagu talogalo. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد. Horta halkani waxaan salaan qaali oo salaanta islaamka ta ugu qaalisan aan idinka soo gudbinayaa madashan sharafta badan ee qaaliga ah. Waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin ciddii inoo abaabushay iyo ciddii maaragtay inoo samaysayba. Aniga caawa horta waxaan ku hadlaba ma garanayo, sababtoo ah farxad darteed ma garanayo waxaan ku hadlo, waayo caawa intii ka horraysa ma arkin reerka Gadabuursi oo laleeyahay dan guud iyo dan midnimo ka hadlaya. Horta waxay ii tahay habeen farxadeed bay ii tahay caawa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye iminka haddadanan joogno wixii beera ay ku lahayd Bahabar Celi laga bilaabo Xariirad ilaa Cabdulqaadir waa la gubay. Ciise siduu u dhannaa ayuu ku soo duulay, beerihii waa la baabi'iyey, dadkii raggii badh la laayay iyo badh maaragtay la qabtayba way ku jiraan. Bahabar Celina waxay fadhidaa Xuseen, markaa waa laga faa'iidaystay. Marka hadday dee midnimo jirto, halkan beertii reer Dudub baa iyo beertii Bahabar Celiya isku ag ahayd, tii reer Dudub lama taaban, tii Bahabar Celina waa la gubay. Haddii markaa ay midnimo jirto, dee tana lama gubeen, tana lama daayeen. Marka waxaan leeyahay Geedabuursow, war bal maaragtay waxaan u malaynayaa in uu Ilaahay farash inoo bixinaye in uunbaa bilowda. War haddii aad bilowdeen halkaa caawa aad ka bilowdeen, dee Gadabuursi 40 qof maaha jooga London. War waxaan leeyahay ha la dadaalo, midayntaana ha lagu dhawaaqo, taageeriddaa ogeyska 100% baan taageeraynaa. Odayaashu arrinkoodu halkanuu iigu jiraa, halkanaa la iigu soo tuuruu iigu jiraa. Waxay ku hadleennaa waan garab joognaa, waanan taageeraynaa iyagana. Ta ii raacda halkaa waxaa iigu jira telefoonka taariikhdii Samaroonku lahaa ee Adal iyo Axmed Gurey. Waxaa ka sheekaynayay Waa Algasiira cidda uu ahaa maaragtay waxay leeyihiin wuxuu ahaa Gadabuursi Samaroon Qorba Saylac. Intii dagaal ee uu Xabashi la galay bay sheegayaan. Adal wixii ay ahayd bay sheegayaan. Innaguna ma qorno, waa Carab waxa maaragtay qortee sheegaysaa. Warba waxaan leeyahay taariikhihiina dib ha loogu noqdo. Midnimadaa caawa bilaabantayna iyaan la kala furine, halkaa ha laga sii wado. Ilaahayna maaragtay tawfiiqdeeda hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan isu taagay in badan isumaan taagin. Horta midnimadu waa qaali, waa wax ummadi ku nooshahay. Saambal yar baan idin siinayaa. Ninkii Kofi Annan la odhan jiray UN haystay baa macallin buu ahaan jiray jaamacadeed. Dabeedna kalaaskii buu soo galay. Intaanay galaaskaana cidi fadhiisan buu tegay oo sabuuraddii waa tabrud way madowdahay, dhibic yaroo cad buu meel saaray. Kalaaskii markii soo fadhiistay, "Waaree ardayey, maxaa ku artaan sabuuraddaas?" Waxay yidhahdeen, "Waxba macallin." "Waar bal u fiirsada oo bal eega," buu yidhi. Waxay yidhahdeen, "Waxba macallin kuma aragno." "Waar bal u fiirsada." Markuu saddex jeer ku celiyey buu yidhi, "Bal mid kac kii," buu yidhi, "soo kaco, bal sabuuraddaa eego, maxaa saaran?" Uu eegay, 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 wuxuu yidhi, "Dee bardi yaroo cad baa lahaa ku taala macallin, wadamada tabaashiir laga tegay u eeg, laakiin wax kale ku arki maayo. Bartaa miyaad arkaysaa?" buu yidhi imika adigu. "Haa." "Bartaa inaan ku sheegay miyaa arkaysaan?" buu yidhi imika. "Haa," bay yidhahdeen. "Markii hore miyaa arkayseen?" buu yidhi. "Waa maya." Haddaba waxaa jira wax aynu wada leenahay oo midnimadu kow ka tahay. Dhul baynu wada leenahay, dan baynu wada leenahay. Danta guud ee aynu wada leenahay waa inaynu u midaysnaanaa. Hadday taallo Itoobiya, hadday taallo Somaliland, hadday taallo Soomaali Weyn, hadday taallo Jabuuti, laakiin ambalamka inaan ku sinaynaa waa taa ugaadkeennu inoogu madaxda yahay, boqorkeennu ka mid yahay, eenu shalayto maanta inanka yaree Itoobiya jooga dee xumeeyeen ka kacnay, aynu meel kasta ka kacnay. Horta markaa inaynu wax wada ilaashannaa oonu isku ixtiraamnaa waa mid qaaliya. Anigu dee waxaan soo gaaray dhallinyarnimadeydii isagoo Gadabuursigu is ixtiraamo oo marka ninkaas waa Gadabuursi, ka kale kursiga u kaco. Ninku Hargeysaan ku koray oo waxaan dee intaas xasuusanay oo ninka Gadabuursiya, ninka Gadabuursi qiimo badan badan ku leeyahay, inantuna hadalkeeda badda hablahana. Laakiin iminka waxaad moodaa baryahan dambe in malaha wax isbiir bedbedeleen. Laakiin waxaan aad iyo aad u jeclahay, waar wixii ina mideeya aynu wada ilaashanno. Danta guud baa ina midaysa. Wixii dan guuda markaa laga hadlayana yaan loo aaba yeelin oo yaan la odhan cid baa wadatee. Haddii la yidhaha deked baa laga hadlayaa, dekeddaasi waanu wada leenahay, waa in dantii waa in la galaa. Oo ka jooga Itoobiya way khusaysaa, ka jooga Gabiley way khusaysaa, ka jooga Geesiir way khusaysaa. Haddii laga hadlayo dan guud, airport baa la dhisaya haddii la yidhahdo, inaan la odhan yaa wata iyo yaa hebel iyo caynkan wadi. Laakiin siyaasadda waynu ku kala duwanaan karnaa, biniaadamka oo dhan baa ka mid ah. Marka waxaan jecelahay walaalayaal, horta sidaynu dhammaanteenba baaqaa ugaaska ka soo yeedhay ee aynu taageersannahay boqorkeenna, inaynu u feejignaano shirkaa ka socda Awbarrana, wixii ka soo baxa ee uu Ilaahay khayrkiisa ay nooga dhigdo inanuguna ku taageerno oonu caawa halkaa u taaganay.
Marka labaad waxa weeye halkan waxaan u imid horta dhowr runtii qadiyad baa iigu weynan anigu u imid. Waxaan u imid ugaaska oo aan in badan Jigjiga wada joognay, oo weliba waxa weeye qadiyadda maanta uu ku jiro ee shir raadinta ah uu shirka uu iclaamiyey markaa aan joogay Jigjigana uu iclaamiyey. Walaalahay maanta oo dhan waxay leeyihiin haddaynu siyaasadaha kala duwannahay haddana aan walaal ahaano oo aan walaal ahaano. Yes, walaalnimadu waxa weeye qofku siyaasadda wuu kaa duwan yahay, markuu kaa duwan yahay ku ixtiraam, laakiin weli reerkeennu taama samayn. Taa calaamad tusaalaan idin siinaya, tusaalahaan idin siinaya waxa weeye maalintaa aan Jigjiga joogay xagga dowladda waqooyiga waxaa laga soo yidhi ninkaasi hadduu shirkaa uu Barre yimaado, odayadii iyo suldaanadii way ka cabsoodeen in xataa aanu Gadabursaanahay, xaq baanu leeyahay inaan shirka tego aan iska dhex fadhiyo yaanan hadlin. Waxayna hadduu soo galo waaban ka wada baxaynaa bayna suldaanadaasi iminka aniga qadiyadda ii raadinayay namaduna leeyihiin ha u raadiyaan. Waxaan leeyahay anigu Reer Seylac baa waxay odhan jireen, baa la yidhi, ina Mubaarak Ilaahow wax noogu soo dhiib, annagana hana siiya, isagaa wax sii, Ilaahow annagana hana siiya. Hadday sheekadeennu taa Ilaahow Isaaq wax sii, Hawiye wax sii, Daarood wax sii, annagana hana siiyaane, dee waxba heli mayno. Runtii waxa weeye waxayna soo gaadhayaa ma jiro. Waxa weeyaan odayaasha walaalaha, horta ugaaska waxaan leeyahay nin wanaagsan baa tahay, nin iibsame ma tihid. Hadduu Ugaas unaad rabtaan waa Ugaas inaad tixgelisaan, raacdaan, la socotaanna wey. Odayada walaalahaya waxaan leeyahay iyagu Hargeysa jooga, waxa weeye Ilaahay baa jooga. Sharafka iyo jagada iyo dadnimada iyo dhulka iyo dowladda intaba idinkaa samaysan kara, gobolkiinaad ka samaysan kartaan, idinkaa wax isa siin kara. Kaasaan anigu leeyahay, siyaasaddaydu waa taa, ama yeela ama ka cadhooda ama diida ama oggolaada intaba. Waxa weeye haddii nimankan gaalada waxay ku mahmaahaan "United we stand, divided we fall." Haddii aan isku jirno waan istaagaynaa, haddaan qaybsannona waan dhacaynaa. Midnimadu haddaba sidaa weeye. Meel adduunyada oo dhan wey, gaalkiibaa midnimada rabaa, cid kastaa midnimo rabta. Midnimadu waa Ilaahay khayra siiye. Ninkii ugu horreeyey sheekhaabaa wuxuu yidhi saddex shay, saddexduba run bay ahaayeen uu sheegay. Haddaanad bilaa hadaf tahay, bilaa qadiyad tahay, hadafkaaga iyo lacagtaada iyo xoolahaaga iyo jiritaankaagu ay dad kale ku hoos jiraan, bilaa hadaf baa tahay. Bilaa hadaf haddaad noqoto, dad ma yeelanaysid, united ma noqonaysid, iskuma imanaysid, walaala ma noqonaysid. Marka raalliga ahaada haddii aan yar fogaaday. Qolada walaalaha ee kale siyaasadda waynu ku kala duwannahay, raalliga ahaada. Intaas waa intaanan u odhan lahaa mar walba. Wasalaamu calaykum.
Anigu haddaan ugu yarahay dhowr iyo 70 baan jiraa. Ka dhig 2 sannadood baad iga yarayda kowdhe. Waxa weeye waxaan soo arki jiray maanta aan midowno, aan midowno waa arkayaa. Waxyaabihii aan soo arki jiray, odayaasheenna iyo dadkeennu midnimada way lahaayeen. Beeraha waa la wada qodi jiray, waa la iscaawin jiray. Mid hadday dhibaata qabsato waxbaa loo qaban jiray, qabyaalad looma eegi jirin, degaan baa loo eegi jiray. Maanta waxaynu ka cabanaynaa dad inala mida. Walaalnimo waan wadaagnaa iyo weji iyo wax walba, laakiin war aan wax wada qabsanno markaaynu leenahay, warde adeer, beeraha waynu wada qodan jirnoo guus baa la samayn jiray. Ninka faqiirkaa waa loo qodi jiray beerta, waa la taageeri jiray, xoolaa lagu taageeri jiray si uu u xoolaysto. Ma aha inaanu nidhaahno runta iskuma sheegi karno. Waxyaabo badan baa dhici jiray oo historyga taariikhdu ay sheegayso oo wax soo qabsan jiray. War maanta halkay marta? Maxaa burburiyey? Ayaa ka mas'uula? Generationkaa hadda nool baa ka mas'uula. Nin cidi eryanaysaa ma jirto, ninkaa xoog roonoo ku eryan karaa ma jirto. Qori waad haysataa, waa la haystaa, waa la haystaa, waad haysataa. Tala way taallaa. War haddii midnimo la doonayo, annagu midnimada waa inaan diyaaru noqonnaa oon ugaba horraynaaba. Haddii boob la doonay, dee anu wax la booba ma hayo. Nin qayrkayana ugu yeedhi maayo, ugumana aan yeedhin, hiddana uma lihi, dhaqanna uma lihi. Jaarnimo waa oggolahay, walaalnimo waan oggolahay. Midna waan idiin sheegayaa, war labada reeraha hareeraha inaga xiga labadaba waan isxignaayoo dir baynu isku nahay. Waxba yaan beenbeen la isku wareerin, dir baynu isku nahay, waxbaynu wada wadaagnaa. Tiiba adigu ku tixgelisa, adima lagugu tixgelinayaa. Waxaan leeyahay, waar wax wada qabsi waa aad Gadabuursi. Annagu ma diidanin inuu burburana ma rabno. Haddaanu qoladan la yidhaaho lagu yar xanto waxbay waa extremists, we are not. Annagu waxaanu extremists u nahay dalkayaga, dadkayaga, dhaqankayaga soo jiraaga ah.
Wadda weligaa laguma dhisin, macal Ingiriiskii kaga soo qabo, adaa dhistay, iskaa wuxu qabsaad ku dhisatay. Aawa iskaa wuxu qabsatay halkay martay? Iskuullaad ku dhistay, waxalla waxaa iskuulee Boorama hareeraheega, xataa ka Abuqaysoo ka shaqayn jiray 1968 to 71 baan ka shaqeeyey, right? Waxa weeye dad baa dhistay, dadka deegaankaa dhistay, ballayay qoteen. Cid u dhistay haddii lagu dhaha hebel baa u dhistay, waa been. Iskuulkan weyn ee Boorama gudaha ku yaalla elementariga ah, iskaa wuxu qabso, inta dheer laba bildhing oo bartanka ku jira oo gaboobay mooyaane, inta kaleoo dhan iskaa wuxu qabsan lagu dhisay. Wax waynu qabsan karnaa.
Haddaan u soo noqdo xagga gudaha, weli siyaasad dheer lama gaadhin oo lagama hadli karo, wakhtina lagama gaadhsiin karo. Dadkeenna badankeedu hadallo badan baynu aad isku weydiinaa reer ahaan oo aynu isnidhahnaa weli maanu arag reer Gadabuursi wada socda ee ka xeebta jooga iyo ka xaggan jooga iyo ka balaaya jooga. War maxaa inagu wataa oo aynu waxu qabsan weyno? Dowlad uba noqon weyda innagu dowladba waa noqon karraa lene. Gadabuursi weyne dowladnimo maxaa uu diiday? Miyaanu qalmin? Miyaanu samaysan karin? Miyaanu isku fillayn? Afarta la rabo ee adduunku leeyahay baynu haysanaaye. War xeeb baynu haysannaa, waar bad baynu haysannaa, waar berri baynu haysannaa, waar cashuur baynu bixinnaa, waar beeraynu leenahay, waar producti baynu soo saarannaa. Adduunka Maraykanku muxuu adduunka ugu hormaray? Waar cashuur bixiyaasha adduunka u badan baynu haysannaa. Intaasoo kun oo milyan oo hektar baynu haysannaa, laga bilaabo Jigjiga ilaa laga bilaabo meesha la yidhaahdo Lowya Cadde. Cashuurteenna Itoobiya Liyu Boolisku wax ku cunaa, cashuurteenna laga qaataa ilaa Somaliland, cashuurteenna wax lagu cunaa. Sida adhigaa la naqashaa casho walba, buuraheenna simoodi baa dheemanta la gurta casho walba ood u taagantihiin. War magaca Gadabuursi weyne ma inaynu Somaliland barinaa, ma inaynu Ciise barinaa, ma inaynu Puntland barinaaba kilinka shanaad? Midna waynu ka xoog weynahay halka aynu ku dhex jirro ee faraha badan leh. Walaalayaal, taariikhda iyo siyaasadda haddii la gudagalo, 1915, 1915, 1915kii ayuu Ingiriisku carrada soo saaray dhulka Soomaaliyeed. Reserve area dhulka la buu qabsaday. Halkaas ayay Talyaaniga isku dagaaleen, halkaas ayuu Talyaaniga kaga badiyey, Talyaanigana Itoobiya u qabsaday.
Salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyneye ah inaan la kulmo Gadabuursi ka tashanaya danihiisa. Taasi aad bay faragelisay. Cardiff baanan anigoo buka ka imid si aan kelmaddeedu uga dhiibto. Anigu had iyo jeer wasiir baan ka ahaa, wasiir Aadan, ex wasiir Aadan Axmed Warsamaan ahayd. Waxaan joogay oon wasiir ahaa sanad iyo bil. Waxaan u joogi waayey nin firfircoon oo Gadabuursiyo oo wax iska celiya lama ogola. Markaan xisaabtamay een 100 meelood ka xisaabtamo mariya xeebtaan maranay, meel kasta maranay, aleeri kana Gadabuursiyo naga ilma bixinayaa. Waana runtahay waxaan nii sheegayaa, waana la ogyahay, qofku yaqaanaa u yaqaanaa, aad bay yaqaanaan Gadabuursi ciday doontaa ahaatee. Maanta ta ay keentay waa ficil. Ficilka waxaan doonayaa liidhar la'aan bayna haysaa, meelaan ku tashanno oo gashaar jirta. Boqor baan gaadhnay, Gadabuursoo laga baxa mooyaane la soo gala ma jiro, because umbrelaan lahayn, innagaa boqortooye ahayno, dowlad ahayn, waan baabi'inay. Waxaan doonaynaa inaan soo celina tii. Gadabuursi wuxuu idhaahdaa sidaa baryootamay inuu waddanka deganayn, waxaan lana siiyey wuu xun yahay. Kolkaan le waa lay siiyey, soo ma baryootamaysid, sow ma lihid waxba ma doonan karo. Waxaan u dirayaa salaan iyo kalgacayl iyo bogaadin boqor ugaaska iyo odayaasha iyo salaadiinta shirka qabtay intaa leeg baan u dirayaa. Waxaan leenahay waan baaba'nay, liidhar la'aan baan nahaysee. Waxaan doonaynaa ugaasku inuu dhiisas kaga dhiga goto. Waan ogaaska waxaan doonayaa inuu Jigjigu fadhiyo, inuu yimaado halkan, uu meel walba noo joogo, meel walba maro. Kuwa lidiga ku aana qaar baa dabada haya, sii daaya dabada.
Raxmaan raxiim. Wala maqlaya? Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Aad baan idiin salaamay intiinan halkan fadhida iyo inta na daawanaysaba. Waxaan Aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh nooga timi gobolada iyo inta London ka soo qayb gashay shirkan aadka u ballaaran ee aadka u quruxda badan aynu kaga jawaabayno baaqii uu inoo soo jeediyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo aynu leenahay waa laga aqbalay baaqaagii, waa laga shirayaa danahayagii, waana la abaabulayaa shirar kale oo intan ka weyn. Okay, marka midnimada waa laga hadlay caawa, dad badan baa ka hadlay, sheekhyadii oo dhan baa ka hadlay, Sultaan Mahdi baa ka hadlay, laakiin wax yar baan raacinayaa, waayo midnimo la-aanteed waxba lama qabsan karo. Waad ogtihiin midnimada wax walba ka bilaabmaan. Marka waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay waxyaabo badan buu inoogu tilmaamay. Qiimaha qur-aanka waad ogtihiin intuu leegyahay. Marka haddana saddex suuradood oo qur-aanka ka mid a waxaa loogu magac daray saddex xayawaan oo yaryar oo xasharaada baa loogu magac daray. Waa quraanjada, caarada iyo shinnida. Ilaahay xikmad buu keenay, xikmad baa la rabaa inayn maaragtay aayad suuraddaa dhan ee qur-aanka waxaa loogu magac daray xasharo yar. Waxa weeyaan xikmad ku jirto, waa icjaaska maalin walba la ogaado ee la baadhaya intaasee laisleeyahay maaragtay mucjisooyinka qur-aanka la ogaado. Marka waxa weeyaan saddexdaa xayawaan waxay leeyihiin mamlakaday leeyihiin, laba mamlakaday leeyihiin. Quraanjada waynu aragnay sida wuxuu kaydiso, siday isugu xidhan tahay, siday askar u yihiin, iyada dhinac u dhig. Waxa soo baxay waxa weeyaan waa shinnidii iyo caaradii. Labadaasaa midnimada ku kala tusaya wanaageeda iyo sida ay xumaanta heerka ay gaadhsiiso. Marka shinnida waa mamlakad weeyaan, waa mamlako kala dambaysa, iswargelisa. Mid baa odhanaya maanta halkaas aan ubaxa kusoo arkay, halkaas iyo halkaas inoo jiraa, intaas maaragtay waxbayna hortaagan, hawadu saasay u socotaa, intii kaluu amraya, waa loo tabaabulshaysanayaa, iyagoo mid abay ubaxii wax ka soo qaadayaan. Wax wanaagsan unbay dhashaa, wax wanaagsan baa laga helaa. Ilaahay caafimaad buu ku tilmaamay, meelay joogtana shifaa baa yaalla. Waa midnimada ka mid tahay. Yaa waxaa soo hadhay caaradii. Caaradu waa xayawaanka adduunka ugu selfishsan, ugu nafteeda mooyaane wax kale may. Marka waxa weeyaan waynu aragnay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gurigeeda waa guriga waana la awhan albuyuut labeyt alcankabuut. Guriga ugu xun ee ugu danyari waa guriga cankabuutka. Waxa weeyaan keligeed bay nooshahay, wixii ag maro way daftaa, waxa ma kaydsato, waxa ma amarto, waxba iskuma ogola. Waa xayawaanka keliya ninkeeda xitaa markay la meedgaraysa disha, iyo hadduu ka dhaqaaqi waayo meesha ka baxsan waayo. Marka waxa weeyaan Gadabursow, caara caaradan ha la joojiyo. In yariba inay meel isku xidho tiraa caaraan hay, caaro meel laguma gaadho, waa xuub bay dhex fadhidaa, wax ay gaadhaysaana ma jirto. Shinnida aynu ku dayno, shinnida Ilaahay noo tilmaamay ee wanaagga intaa leeg iyo qiimaha siiyey, iyadoo intaa leeg awoodda ay leedahay. Waynu lahaan jirnay awood oo yeesheen, waxay dadka taliya aabbayaasheen, waxay dadka taliya, waxay dadka ummadda wax bara, dadka loogu soo yimaado marka wax la doonaya bay ahaayeen. Jiilkeena dambe waxaad mooddaa inay wax yar ka lumeen taariikhaha badan. Abrona kolley ka warrami doono aad u og, laakiin anu midnimadan idinku dardaaraya. Waxa weeyaan ummadaha kale o dhan waxay leeyihiin wax ay ka mid yihiin, oo marka shaygaa la yidhaa laysku soo ilmo yar iyo odayba laysoo raaco. Innagana in laysbarbaryo tama maaha runtii, inaan horta ka idhaahda kamarada ma ahayn taas, laakiin waynu isdardaaraynaa uun. Marka waxa weeyaan midnimaan idinku dardaarayaa, ha laga midoobo danta guud, aan wax wada qabsanno, aynu maaragtay isku duubnaano. Waad mahadsantihiin.
Waxaan marka hore halkan baaq naloo soo jeediyey ee qiimaha badan ee milgoon ee uu ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, haddaan sii wado dee ilaa halkaa uu inoo soo jeediyo. Horta waxaa weeyaan waa midka sukaya keenay markaan leeyahay bu'da ama shirkeenna caawa waxa uu ku qotomo. Qodobka labaad ee ah kala gedisnaan, sidii aan u kala gedisanahay aragtiyaha fakarka siyaasadda degalka aynu naallo, iyadu waxa weeyaan waa mid aanan ku dheeraanin, sababtoo ah dee waxaa li nin baa laga hayaa waayeel, waayo wuxuu yidhi waa annagoo isyeelyeelayno dhammaanteen, taa waynu garanaynaa. Waxaan doonaya inaan isdul taago anoo wakhtiga soo koobaya, maadaama uu cadow igu nagu yahay wakhtiga. Qofka uu yahay Ugaas Cabdirashiid ayaan doonaya inaan hamar isdul taago. Qof ahaantiisa iyo dadnimadiisa iyo halkuu ka soo jeeday iyo unkankiisaan doonaya inaan isdul taago. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble run ahaantii waa qof qadiyad ay biyo dhigatay, waa qof aaminsan inuu yahay ruux waxa qabsan kara oo himilo leh, waa qof aaminsan inuu hidda raacay kuna xiran yahay raadadkii awowyaashii. Waxaan doonayaa inaan soo qaato dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan ama dadkeennan Gadabuursi, qadiyadda marka laga hadlayo degalka ama dhulka ama difaaciisa ayaan doonaya labo inaan soo qaato. Ugaas Rooble oo Ugaas Doodii aabba uu ahaa, waxa uu ahaa ninkii marka la furayey waddada tareenka loo yaqaano ee la doonayey, iyadoo jirin markaa la doonayay in Saylac, arrintii Saylac Taasi dib baan u dhiganaya, iga raalli ahaada. Ugaas Rooble wuxuu ahaa ninkii tegay magaalada Jabuuti intaan la buddhigin khadka tareenka ee Jabuuti ilaa iyo tegayo magaalada la yidhaahdo Dirdhabe. Wuxuu ahaa ninkii soo jeediyey ama ugu dooroonaa haldoorka markaa jira ee dhaqanka Geeska Afrika, ninkii Faransiiska iyo Ingiriisba u soo bandhigay khadka tareenka inaan laga bilaabin Jabuuti ee laga bilaabo magaalada Saylac, si ay u sii jirto ahmiyadda Saylaca u leedahay iftiinka ummadda Islaamka ee Geeska Afrika. Arrintaasi waa meelaha nalaga qoomay ee waxa aan la gabadalada iyo docdocinta iyo arrimaha maanta aynu ku sugannaha u caalwaanahay aan u caalaanahay waa halka ay ka bilaabatay. Kaasi Ugaas Rooblow ahaa. Ugaas Rooble oo dhalay Ugaas Cabdirashiidka maanta jooga wuxuu ahaa ninkii isagoo dagaalamaya oo qori AK-47 ah wata ku dhintay xaafadda, ku shahiiday xaafadda la yidhahdo Siro Ande ama xaafadda koowaad ee magaalada Jigjiga. Dad badan oo daayarteenna ma ogo. Dadka deegaanka aynu jaalka nahay, aynu isdhalnay, aynu wax badan wadaagno, wax badan kama ogo difaaca salaadiinteen aan ugaasyadeenna iyo awowyaasheen ay dhulkaa u soo galeen. Waxaynu ognahay Ugaas Samatar heerkii uu gaaray. Waxaanu ognahay Ugaas Nuurkii koowaad qaabkii uu la tacaalay xilligii uu awoodda lahaa ninkii la ohan jiray Aalo Borre oo ahaa ninkii boqorka Geeska Afka ugu awoodda badnaa, qaabkii oo la tacaalay baynu ognahay. Waxaan doonayaa markaa anoo taa ka soo hoos uga soo dhaadhacayo, maxaa inoogu wacan xaaladda maanta aynu ku sugannahay? Waxaa laga hadlay Gadabursiis ma doonayo, waxaa laga hadlay midnimo la'aan, waxaa laga hadlay halkaana la maray. Wax waliba waxay leeyihiin wax dihada. Xaalad kasto waxay leedahay sabab, sabab kastana waxbaa keena. Bini'aadanku ama uumiyaha ama wax walboo nool Ilaahay wuxuu u abuuray qaab ay isu agaasimaan, u unkamaan, isu soo dhowaadaan, isu difaacaan. Haddii ay ka weecdaan wadeecadaasi loogu talagalayna, waxay mutaystaan weji gabax iyo dharbaaxooyin. Sida aynu la wada soconno, ummadda Gadabursi tiiha iyo galaangalka maanta haysta wuxuu ka soo bilowday isku taaggii ama isku dhereerintii aynu isku dhereerinay labadii sana cadaale ee Ingiriis iyo Faransiis ahaa. Waxaynu ognahay hadda waxaa laga sheekeeyey 100 la talinaya ugaaska. 100kaasi waxay ahaayeen min 25, 25 dhaqaalahay qaabilsaneed, 25 amnigay qaabilsanaayeen, 25 siyaasadday qaabilsanaayeen, 25na waxay ahaayeen isku xidhka bulshada ummadda Gadabursi. Waxayna lahaayeen 7 gole oo looga taliyo oo Geeska Afrika oo dhan ku yaallay. Qarnigaasi marka wuxuu ahaa isgalihii qarnigii 18aad iyo kii 19aad iyo turaanturadii ilaa qarnigii 20aad. Awoodda meeshaa ka jirtay weeyaan waxa qanjiidhinta keentay. Dabadeedna loo uu ku galay nidar ninkii Ingiriiska iyo Faransiiska ahaa inuu Gadabursi ku fasixi doono waraabayaal iyo dacwooyin hilbahooga hiiga. Hiigistii baa ilaa maanta ku jirnaa. Hiigistii hilbahayaga iyo saanteeda la kala hiigayey ayaan ilaa maalinka maanta ku jirnaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, Geeska Afrika maanta waxaa ka socdo dabaylo cajiib ah oo labadii boqoloo sanaba mar dhaca. Dabaylahaasi waxay wataan daadad soo rogmaya maalin dhow oo geli doono aqal kasta oo Geeska Afrika ah, ama Soomaali ah ama Oromo ama Canfar, ciddu doona ha ahaado. Dabaylahaasi waxaa ka badbaadi kara ninka weelkiisa cugtay, ninka siyaasad leh ee hoggaan leh ee hiirad leh ee meel u socdo ee marwadiisa iyo mudanihiisa ilaashada ee carruurtiisa hoosta haabka ku haysta, kaasaa ka badbaadayo. Laakiin kama badbaadayo ninka saddexda meel inta loo kala xiray. Waa inaan isweydiinno, ummadda Gadabursi waa 32 dhardhaar weeyaan. Gadabursi wuxuu ka kooban yahay 32 dhardhaar. Waxaad suuraysataa 32 libaax oo meel zoo ah ku jiro ama xero ku jiro oo saddex sakaaro loo soo tuuray. 32 libaax oo saddex sakaaro loo soo tuuray. Halkaa maxaa ka dhici karo? Waxaa ka dhici kara cadaalad darro, waxaa ka dhici kara waa lismarin, waxaa ka dhici karayo in meesha lagu waayo wax badan. Taasaa marka maanta waxay keentay resourceka yar ee shiiqay, ee abaarta dadkeena lagu dilay, ee barakaca lagu dilay, ee dhulkoogii la boobay, inaynu ku mahanaawno ama ku muusanowno, inaynu isku qabanno waxaa yaree naqan. Gabagabadii barnaamijkayga, anoo wixii aan ugu talagalay aan doonaya inaan ka hadlo, waxaan doonayaa hal mid kelmid inaan idhaahdo. Waana lagu celceliyey. War qof walba waxaa la yidhi nin aan baday halkuu aaday way oola ekaatay. Qof walba mabda'a iyo wuxuu aaminsan yahay. Mabdu waa labo: waa mid rabbaani oo la dhalatay oo la nooshahay oo qaraar iyo macaanba aad la noolaanayso, iyo mid haloosi ahoo lagugu beero. Qof walba wuxuu leeyahay marka wuxuu aaminsan yahay. Waxa aniga aan aaminsanahay iyo waxa tolkay aaminsanaya mararka qaar waa kala labo.
Midna waa inaynu ogaanno, tolnimada iyo dantu waa kala labo. Nin tolkaa ah oo aan kula dan ahayn baa jira, nin in adeerkaa ah oo aan kula dan ahayn baa jiro. Dadkuna waxay hayin u yihiin waa danta. Waxaa la soo qaaday Somaliland. Somaliland innagaa dhisnay, abaabinay, mayra u xidhnay, suudad u xidhnay, laakiin maftaaxii rag baanu u dhiibnay. Xoog lagaagama qaadin, talo iyo arrin lagaagama qaadin, laakiin waxay meesha kaga baxday waa talo xumo iyo tafaraaruq. Qarannimadii Soomaaliya 60kii waxaa la qaatay ummadda Gadabursi oo calooshoodii dibadda taallo, oo saldanadooda la burburiyey, oo marsadii Saylac laga guuray, oo magaaladii Harar la qabsaday. Waa inaynu fahanno dhibaatooyinka 128 sana ka soo wareegtay maanta xaaladda aynu ku sugannahay. Qabiil Soomaaliyeed oo sidaa loo galay oo saan cadaalo iyo saan madoobe iyo xabashi isugu tageen ma jiro. Marka waa inaynu dareenno, innaga maaha wax is haysanaa, generationkeenna maaha wax is haysanaa. Waxa weeyaan waa wadiiqo naloo jeexay oo ku salaysnayd 128 sano kadib nidarka uu galay Ingiriiska halkanay taallaa waddankan inuu Gadabursi ka dhigi doono mid dhuma iyo mid dhaar raacay. Gadabursi maxaa Eritrea geeyey? Maxaa Boosaaso iyo Bari geeyey? Maxaa Baydhabo iyo Kismaayo geeyey? Maxaa Ruwaando geeyey? Intaba way degan yihiin. Waxaa weeyaan hanaankaagii nololeed iyo siyaasaddaadii iyo qaabkaagii ayaa meesha ka baxay. Ummadduna waxay wax ku noqotaa marka ay raadraaca taariikhdeeda, halka laga galay, halka laga wareemay, ninka dilay marka ay ogaato. Laakiin marka aad ag fadhido, tusaaleahaan waxaan u soo qaadanayaa, waxaynu mar waan soo koobayaa, waxaynu inta badan ka hadalnaa Somaliland annagaa dhisnay. Caawa gurigan quruxda badan leh ee aynu ku jirno, hadduu injineerkii lahaa dhisay hadduu soo galo oo yidhaahda joojiya waxaad waddaan, gurigaana anaa wax ku leh, warseed ku yeelatay, gurigaa anaa dhisay. Xaaladda aynu ku sugannahay waa sidaa. Somaliland markaad leedahay anaa iska leh, waa inaad sharci la timaado, waa inaad la timaaddo ciddii markaad wada heshiinayseen, qofkii saddexaad ee heshiiska joogay, ilaa waa masiir ummadeed. Waa inaad keenta xeerkii aad Somaliland kaga mid noqotay, waa inaad keento wixii aad ku darsatay reer Sheekh Isxaaq. Ma ahan bini'aadanka in la eeday reer Sheekh Isxaaq, eed ma lahan, eedda innagaa iska leh, innagaan waxba haysanin, innagaan waxba lahayn, innagaan himiladeenna aasnay. Marka waxaynu u baahannahay cid naga awood badan, naga dhaqaalo badan, naga karti badan. Soomaali oo dhan waxa weeyaan ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo abti iyo inan iyo gabadh iyo gayaankeed baynu wadannahay, laakiin waxaynu iska indhatiraynaa halka ay xaqiiqda taallay. Gabagabada waxaan ku soo gunaanadayaa, midnimada waxba ma noqoto haddaynan lahayn agaasin, haddaysan lahayn arrin meel u yaallo, hadduusan weel u cugnayn, haddaysan tala u oolin meel, waxba ma soconayaan. Odayaasha adeeraday qiimaha badan leh, salaadiinta iyo dee wasiirka iyo Cali iyo dhammaantoodna way naga ayaan daran yihiin innaga markaan generationkeennan aanu eegno, sababtoo ah macaan iyo sharaf iyo milge iyo qiimo iyo gadabursinimo ayay ku soo noolaayeen. Tiiha marka maanta aad waan u soo dhaweynayaa ex wasiir hadalkuu ka hadlay, uu yidhi waxaa meeshaan keenay arrintaasi waa arrin u baahan qofka dareenka leh inuu ku xidho oo uu dareemo. Aad buuna ugu mahadsan yahay. Shaqotaggu iyo qofka aad tahay iyo arrinka aad haysana waa kala laba. Hadalkayga waxaan ku soo gudaanadayaa, arrinkan caawa waa inoo bilow. Maadaama uu bilow yahay, waxaa loo baahan yahay war nin walba 10-ka qofood garanayso ee lexjeclada ka leedahay ee aad tolnimada la jeceshahay ku xidh oo u sheeg caawa inuu dhaxalka aabbihi halkan ku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa habeen ay ka qurux badan tahay horta ma jiro, waayo shir intaayoo Gadabursiya ay fadhido aniga waa habeenkii iigu horreysay aan arko. Waxaan arki jiray uun shirarka la isku yimaado ama laba Gadabuursiya ama hal Gadabuursiya dhex jooga, laakiin caawa farxad gaaray leedahay. Waxaan aad idinku ammaanayaa oon waxaan aad ugu mahad celinayaa inamada soo abaabulay, waxaan aad ugu mahad celinayaa inteenna soo ajiibtay. Inteenna nuunbaa ka mas-uula inta inaga maqanna, ama cadhaha ku maqnaado ama meeshuu fahmi waayeba ha ku maqnaado, laakiin innagaa u hadlayna, innagaa gaadhsiinayna warka haddii Ilaha yidhaah. Runtii anugu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo kolley arrimaha Somalilandna. Halkaa qodob waxa weeye, horta intaan taa gelin, horta midnimadu waa wax qaaliya, inaynu dhinac u wada jeesanaana waa qaali.
Cadowga waxaan iskaga celin karaynaa waxa weeye inagoo garbaha isqabsanna. Anigu ujeeddada kale in leeyahay aan lahaado tayadu ha ii dambayso, laakiin inagoo garbaha isqabsanna. Waxaan aad u taageerayaa shirkaa ugaasku uu ku dhawaaqay oo aan isleeyahay wax badan buu ka beddeli doonaa aagga aynu aadka u degannahay ee kililka shanaad, oo maantoo ugu dambaysay la leeyahay dagaal baa laynagu hayaa Diridhaba ama dagaal baa laynagu hayaa meel kasta. Cadowgana waxaan iskaga celin karnaa inagoo wada jirnaa. Xaggan markaan u soo jeesto xagga Somalilaanta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax walba shilalka isdhigtuun baa lagu qalaa. Cid inaga itaar rooni ma jirto. Somaliland innaga inoo baahan tahay ee inagu Somaliland uma baahnin. Haddaan saaka nidhaahno waan ka dareeraynaa, Somaliland jiri mayso, jiri mayso Somaliland. Laakiin waxaad mooddaa 27 sannadood baan iminka waan baryaynaa uun. Waar ilaa waar sidana dhaha, waar waxna siiya, waar waxbaan naga maqan, war wax alla wax inaga maqani ma jiro. Innaga uunbaa aaminsan inay wax maqan yihiine, cid alle cid wax inaga haysataa ma jirto. Saaka haddaan ka dareerno indhahay xidhan, laakiin diyaaruma nihin dee. Waxa qurux badan inaynu hoos u wada hadallo oo aynu runta istaabsiinno, because maanta haddaan halkaa isa soo taago oon idhaa waxaasaan doonayaa, uma baahni inaan idhaa waxaasaan doonayaa, waxaasaan qaadanayaa waa inaan idhaa.
Markaa waan ayidsanahay ugaaskeenana, waan ayidsanahay odayaasha Samaroon ee Hargeysa tegana, waan wada ayidsanahay. Waxaasoo dhanse waxaa ka muhiima waddanka innaga iskale. Mar haddaad aduu waddanka iska leedahayna, ii taliya iyo waxaan iga qaata iyo inaad tidhaahdaba maaha. In alle intuu Gadabursi leeyahay inaad leexsatood hagaajisataa kugu filan, taasaa kugu filan, taasaa wax kuu noqonaysa. Maaha inaad tidhaahdo in waxna siiya, waxna siiyaba kama mudnaysin, waayo waxa innaga iskale. Nin walba gobol buu leeyahay, nin walba meel buu leeyahay. Markaa Gadabursigu ha tashado, waxaana ku tashado inuu ishagaajiyo isagu, uuna xaasid isku noqon. Waayo hadduuna tashan cidi u talin mayso, cidina wax siin mayso oo odhan mayso waxaan qaado. Marka anu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadkan isku yimid. Waa sheeka inii bilowa, markaa sheekadaa dhammaystira, ha kaga teginas halkaa. Inamadan soo qabanqaabiyo oo dhanna waan u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayni garab galo. Waxaanan leeyahay Samaroon wuxuu ahaan jiray, waar niman taliyaad ahaan jirteen, niman toosan baad ahaan jirteen, niman aan loo talinin baad ahaan jirteen. Tolkayow maxayna helay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamay. Waxaan taageeraynaa ugaaskeenna Gadabursi, midnimadiisana waa lagama maarmaan. Marka inaad iska daysaan, weliba ragga waxaan leeyahay inaad iska daysaan ood isku duubnaataan. Samaroon tolkayow, waan idin saluugaye, silacani muxuu yahay? In qabiilku cudur yahay, reerreer xanuun tahay, hurdadaan ka toosaa tiiraayi ciil bay ilma tibici leedahay. Tolkayow, maxaa dhacay? Ma isku wada tilmaannaa? Ma ka tooba keennaa? Sanadkani ma laga tegi? Tiir adag ma helayaa? Jawaabta idinkaan naga sugayaa. Nin jidhkiisa waaxi maqan tahay ilayn wuu wakiinayaaye, walaalaha isweeshadaayuu cadow ka waabtaaye, wadartaan ismaqal wacan lahayn waa wax kumataa leh, weji dadabsan uur weecan waa laysku wiiqaaye, isweheshada iswacdiya waab qura degoo walaal wada jirkan muuja. Asalaamu calaykum.
Waxaan odhan lahaa markaan midnimada aan ka hadlayno, ereyga midnimo, anu waxaan qabaa bini aadmigu markuu midnimo ka hadlayo, realitiga waxbaa u dhaxeeya oo muqadasoo ilaashadaan. Nimanka Somaliland la yidhahdo, iyagoo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dilaaya, ayaa waxa ka dhexeeya Somaliland wax la yidhahdo oo muqadas u ah. Innagu ma leenahay wax muqadas inoo ilaashanno? Deeto ma lihin. Marka midnimo inaan ku handoqonno aan idhahna midnima ay imanaysaa, anu waxaan arkaa inay geed dheer saaran tahay. Realitiga taan qaba, geed dheer inay saaran taan qaba, ilaa geedkaa aynu ka soo daadejinno oon idhahno war waxaanaa muqadas inoo ah oon ilaashanaynaa, taan baa markaas inoo noqon doonta.
Midaan xagga u nimid waxa weeyaan mikrofoonka anigu waan ka daalo, meelo kale aan ka soo hadlay moogtahay oo una dadkani ka hadal, laakiin kelmad qura ay soo jeeto, midnimo ay soo jeetay. Kelmadda midnimo la idhaahdo waa kelmad qiimo badan.
Haddaad aragto wax dadku samaynayaan ay dadkiinuna sameyn, waa isweydiinaysaa waxaan dadku way sameyn, maxay dadkiinu samayn waayeen? Doorashadii Somaliland ka dhacday waxay ku abuurtay dadka Somaliland oo dhammaantood kala qaybsanaan. Kala qaybsanaanta maalintii madaxweyne ku-xigeenku halka yimiday waxaa loogu yeedhay inuu isku soo dhoweeyo dadka Somaliland qaabka u kala qaybtameen. Innagu haddaan nahay waxaan ku kala jirnay xisbiyada, innaga laftigeenna saameyn bay nagu yeelatay. Saleemaan xisbiyadii uu sheegay ee Awdal State iyo maxay ahaydaan Wabar State iyo waxyaabihi noo sii raaceen. Innagu kuma xidhnin dadka gudaha, waxaanu nahay dad qurbaha degan, iskuma filin, aroos baa inaga dhexeeya, aas baa inaga dhexeeya. Sidaa darteed waxaan u yeedhaynaa midnimo. Haddayna midnima jirin, ogaasna jiri maayo, caaqilna jiri maayo, wax kalena jiri maayo. Midnimadu waxay keentaa inay ogaas yeelato. Hadduuna dadba u midaysnayn, ogaasku ogaas u noqonaya. Marka waxa in la ilaaliyo mudan waa ogaas, waa midnimada. Midnimadaana dadka oo dhan ayay ka muuqataa. Waxaan u dadaalaynaa in hadalkan aan la dhayalsan, waayo dadku hadday qaybsamaan ma soo noqdaan, cadowguna wuu sii laagaa.
Aad baan maxaan ku idhahdaa kolley ugu faraxsanahay. Waqtiga layna siiyeyna aad buu u yaryahay oo kolley goor xagga dambea layga siiyey. Dee aniga nafteyda maxaan ku idhahdaa in marka hore layga warramiyay ahayd. Nimaya waddanku waxaad mooddaa qurbo joogta iyo shirkan. Anigu waxaan maqlay daraad Booramaana joogay, Sheekh Xasan Daheyaa telefoon ii soo diray, wuxuu yidhi war balii kaale aad qaadida meel baad geynaysaa. Waanu tegey, isagoo geed hoostii fadhiyo oo wariyaal ka warransiinaya oo le shirka London Gadabuursigu ku qabsanayo waan taageersanahay. Waan yaaba, waxaan idhi anigu ma maqale. Wuu jiraa buu yidhi shirkaasi Boora buu ka dhaca, London buu ka dhacayaa. Shirka waxaa lagu taageerayaa maxaan ku idhahdaa ugaaska ee Awbarre ka dhici doona. Marka runtii wax weyn bay maaragtay maxaan ku idhahdaa dadku inoo haystaan innaga, laakiin marka layna dhegeysto runtaan isku sheegay. Nin baan xalay wada sheekaysanayna, Orama maxaan ku idhaa, Orama maahe, Dir ah, oo airportka Addis Ababaan wada joogno. Wuxuu yidhi Dir baan midaynayaa, waxaan ahay guddoomiyaha maxay, wax badan buu ii warramay. Markaasaa wuxuu yidhi Dir waa la qaybiyey, waa la dilay, waa la cunay, waa markaasaan ku yidhi beeshka annagaa ku wareernay, intood iska laabto beesh kale oo dhaama raadi, beeshkani waa kaan anagu ku wareernay, beesh dhaama kan raadi. Runtii innaga iyo dadka gudaha jooga waxaad moodaa geeb baa inoo dhexeeya, wax badan baa inoo dhexeeya. Runtii aanu dhowr sano imika waddankii kaga maqnaa, waan imaadaa marmar, laakiin inta badan waddankii baan u badanahay. In la isxasuusiyo wixii dhacay, in la xasuusnaado waa wax meesha ku jira, waa macquul, laakiin mujtamac dhan oo intay isku yimaadaan isku raacay inay maxaan ku idhahdaa yidhahdaan waa layna gubayaa, waa layna calalinayaa, waa layna cunayaa, waa waar waxaan waa xaraganimo maaha. Waxaynu runtii aan bedelno fikirkan. Waan ognahay dhibtayna haysata. Dadka guduhu way ka ilbaxeen, waxaan u malaynayaa Wasiir Aadan wuu ogyahay. Dadka guduhu way dhaafeen waxyaalaha qaarkood oo malaha markii dacwaddu ay badatay hadalkaba way soo gaabiyeen baan u malaynayaa iyaku, laakiin waxyaalo fara badan waa la dhaafay. Waxaan maqlayay nin yidhi waan ku faraxsanahay intanoo shir oo meel iskugu timida maan arag. Ugaasku mise jeer buu inoo yimid oon 400 iyo 200 iskugu nimidna. Ma sideenu odhan karnaa intan ka badan caawa ka hor iskuma nimin? Ma innagaa odhan karna sidaa?
Hadalkiisa halkiisa anagu keenayaa. Aadna waan u cunay dee cuntada caawa, maasha Allah. Niyow soo gaabidaa waan idinku salaamayaa, wax intaa dhaabsan odhan kari maayaan u malaynayaa. Raxiima Ibraahim Rijaal ayaa murti dhammaystay. Waxaan doonayuun inaan idin soo gaadhsiiyo adduunyadan marka laga waayey rag, aakhiraa loo diray gabay. Rooblaafteeb baa markaan idhi dee dadkii aan saa u eegay, wallaahi ninkaa lagaagama dhowaan isidhi. Tuduc yar oo horaan idiin soo qaban, laakiin kolley inta dambe waan iska daynayaayo. Wuxuu gelaya haamaha gadabuursiga ayuu taataabanayey. Wuxuu yidhi haddaad ina Afteebow og tahay, caawa waxaa jooga ciiddaad la soo kici lahayd cadho daraaddeed. Gebilay cidhiidhigay ku jirto caalamkuba yaabiya gabdhihii caddaanka u ekaa kuma ciyaaraan. Waxa caburiyey waa kabadhihii caadiga ahaa. Yaa garanaya caadiga kabadhaha? Maad garanaysaan?
Waa dadkii aad gumaysan jirtee riciyadda ku ahaa waxa Gabiley maanta hablaheennii ka saaray weeye. Markaa haamaha Gadabuursigu taataabanayaa, laakiin jawaabtii Rooble uu soo jawaabay unbaa runtii caawa malaha meesha ku habboon. Rooble wuxuu leeyahay: cajalkiinnii waa i soo gaadhay anoo caafimaad qaba, cudurdaarna wuuba igu reebay iyo ciidho gooniye e, ilaahnama cadaabina jannay nagu casuumeen. Inankii Cadal Cad afartankiibu ku jira durkiyayaashii, inankii Cadal Cad yaan wada ciyaarnaa, oo ciidamadii aan dagaal gelini jiray baan wada ciyaarnaa, inankii Cadal Cad yaan wada cashaynaa, waa reer Faarax Yuunis, oo ciidamadii aan dagaal gelini jiray yaan wada ciyaarnaa. Waralladii sidoo loo qabsaday waan cajabayaaye, sidaad caalamkii uga hadheeni waa cimriya yaabe, cakuyay adduunyadii yaa marcaga hay saare buudhi. Mar haddaanan ciiskayga weyn, ciiska waa taqaanaan soo maaha, waa warankiisii. Mar haddaanan ciiskayga weyn cadow la fuulaynin, mar haddaanan ciiddii soo cagadhigayn calasanoo fuushan ama carara ama qolo kala camira ama se ciishooda qolo aannu hoos ka tuur leenahiya caasiyaa jirae, arna callaa aabbihiin ku yaalla cajaladda ha igu soo celinina buu ina leeyahay Rooble.
Waa sharaf weyn bay noo tahay maanta run ahaanta annagu ka dhallinyar ahaan fikrada ka jira waddankii Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Muqdishoba dhallinyar ahaan annagu weyn ku kala duwanay inta halka fadhido dhanba. Sistamka ka socda meel walbay Soomaalidu degantahay run ahaantii ka dhallinyar ahaan annaga system noo cuntamaya haddaanu nahay dhallinyarada Gadabuursi ma aha. Waxaa noo cuntamaya inaynu Muqdisho tagno, masabkii iyo xildhibaanadaynu ku lahayn ka doonanno sida Isaaquba uga doontaan. Waxaa noo cuntamasa Jabuuti masabkaynu ku lahayn inuu miiska soo saara Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa noo cuntamasa deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaynu ku lahayn miiska in la soo saaro. Yeeli mayno halkanna shirkan iyo shirar kalebaan waan ka sheegaa, marnaba lama yeelayo Gadabuursin la yidhaa saddex jufo ayaan wax yar siinanaa. Taas mid aanu qaadananno maaha, ama odayaal ha u tagaan ama inay cid kale u tegin. Horta waxa sharafa fagaaro badan iyo meelo badan baanu ka kaftannaa annagu dhallinyarta haddaanu nahay. Daarood baanu kaftannaa, Soomaali Maxamed oo dhan baanu kaftannaa, Isaaq baanu kaftannaa. Waxaanu miiska iskula nimaadnaa annagoo saddexdaa dhadhaarna loo kala saaray. Maanta aad og tihiin nin kastoo Gadabuursiyo saddexdaa dhadhaar maanta loo kala saaray. Anu waxaanu aqaanaa 36 beelood inay Gadabuursiyiin oo Ilaahay badiyey. Waxaa la iskula yimaadaa maxaad dhaqan lahaan jirtay, maxaad ugaas lahaan jirtay. Waxaanu la soo istaagnaa 18 ugaas nin Soomaaliya ku abtirsadaa haddaad ii keentaan golaha waan kafdegayaa baan idhaa, anuu mana hadlayo. Sharaf iyo cis iyo karaame qof kastoo Gadabuursiye haween iyo brofeseerba inuu ugaaskiisa ku faano dadnimadiisa isaga sharaf ku tahy macalka siyaasigaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan inii sheegayaa oo keliya inaynu muxuu ahaa la qaban doono shir allaa weyne weyn oo Gadabuursoo dhani ay ku qabsan doonaan caasimaddeenna Boorama. Shirkaasoo wakhtigiisii la cayimi doono, noqon doono kaliba Juulay ama Juun meelaha noqon doona. Haddaynu nahay qurba joogga Gadabuursi, shirkaa waa inaynu ka qayb qaadannaa, oynu muxuu ahaa dhaqaala loo baahan yahay dhaqaalaha ka qayb qaadannaa. Dhaqaalahaana waxaynu kaga qayb qaadan doonnaa buwaagtan waxaan ku hayno oo inta iminka isla nin walba waxbaad soo iibin kartaa uu dadkeenna ka soo guro, dabeetana guddi aynu samayn doonna lacagta ay qaaddo oo ay geyso muxuu ahaa shirweynaha inta ka horraysa intaan shirka la iclaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allayo ku samagee lugayaa salkeediyo bakisoyaheediyo sogsogiyo libaxlay garbadda dardusheediyo qulujeeda seegine soo bara dalkaago haro haro Sii joog